Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba ma jeceshahay inaad barato xirfadda bloggingka, aad ku shaqaysato bil walbana marka aad lacag ka samayso? Dabcan Soomaalida markaa xirfaddan ku shaqaysata aad bay u yartahay. Dabcan insha Allah markaa yacni course-kan aad qaadato, waxaad noqon doontaa qof ku shaqaysta xirfadda bloggingka loo yaqaano. Saa arkaysa hadda Payoneerteeda, lacagtan waa lacagtii u dambeysay markaa la iiga soo diray. Markaa saa arkaysid, taasoo aan ka shaqaysay xirfadda markaa bloggingka, gaar ahaan Google AdSense. Dabcan bloggingka yani shirkadaha loogu xirto aad bay u badan yihiin, balse tan ugu wanaagsan, uguna wanaagsan, uguna fiican waa markaa AdSense blogging. Okay, insha Allah dabcan course-kan hordhac ahaan ayuu u yahay muuqaalkan. Insha Allah course-kan oo dhammaystiran waxaan soo gelin doonaa 18-ka bisha. Dabcan hadda waxa weeyaan timeka ama taariikhda waa 17-ka bisha weeyaan. Okay, haddaba course-kan saaxiibayaal maxaad ku qaadan doontaa, maxaadna ku baran doontaa, maxaad ka faa'iidi doontaa? Waa inaad taas weydiisaa. Waxyaabaha aad ka faa'iidi doonto waxa weeyaan, waxaa noqon doontaa qof u diyaarsan inuu lacag ka sameeyo online-ka guud ahaantiisa, gaar ahaan xirfadda loo yaqaano bloggingka inuu lacag ka sameeyo. Sidoo kale waxaan ku tusayaa oo kale 4-tii bilood u dambeysay anigoo isticmaalaya xirfaddan bloggingka lacagtii markaa aan ka sameeyey, si marka adigana ay kugu noqoto dhiirigelin iyo inaad xirfaddan aad bilowdid. Waxaa laga yaabaa online-ka inaad magaranaysaa mobile iska isticmaashid ama Facebooka iska dadaawatid ama yacni wax unaad iska dadaawatid, balse hadda kadib waxaa noqon doontaa qof markaa isagaba kaga xisaabtamo online-ka markaa lacag. Okay, sidoo kale qaybta labaad oo kale waxaad ku baran doontaa gaar ahaan see loo dhistaa blog qurux badan oo kaasoo u diyaara AdSense inuu soo aqbalo ayaad ku baran doontaa. Waxaad ku baran doontaa oo kale sida loo design gareeyo bloggaas, sida markaa menu loogu sameeyo. Sidoo kale waxaad ku baran tahay qaybta muhiimka waxa weeyaan waa qaybta saddexaad oo ah shuruudaha AdSense-iga loo buxbuxsho ayaad ku baran doontaa. Sidoo kale saaxiibayaal waxaana ka maqnayn oo kale qaybta afaraad ah sida posts Google-ka yacni kasoo muuqda loo qoro. Yacni postiyada Google kasoo muuqda waxay ku suurtagelinaysaa in markaa website-kaaga markaba xayeysiinta yacni soo aqbasho, sidoo kale markaa AdSense-igana uu soo aqbalo. Okay, safarkaaga AdSense bil walba ayaad lacag ka samayn doontaa insha Allah course-kan markaa dhamaystid. Weliba dabcan course-kaas maybe wuxuu socon doonaa hal saac meelahaas. Waxaa ku noqon doontaa qof active ah, yacni fahamsan waxa weeyaan sida markaa bloggingka loo isticmaalo, sida markaa yacni lacag looga sameeyo. Dabcan course-kan guud ahaantiisaba waa free, waana course dhammaystiran inuu markaa noqon doonaa. Waxaan ku samayn doonaa dhiirigelino badan, waxaan ku tusin doonaa. Dabcan inta badan dadku waxay sameeyaan oo kale markay yacni bloggingka sharaxayaan oo kale, iyagoo aanan waxba lacag ka samayn bay iska kaa tustusayaan, magaranaysaa, blogging. Balse waxa uu noqon doonaa course markaa ku dhiirigeliya, anigoo markaa dhiirigelin kaaga dhigi doona lacagtii markaa bishii hore aan ka qaatay iyo markaa lacagihii bilihii hore aan ka qaatay iyo lacagaha bilahan aan ka sugaayo marka la ii soo diro aan ku tusin doono insha Allah. Taariikhdeeda iyo waxeeda oo dhan waa la arki doontaa hadduu Ilaaha idmo. Okay, haddaba saaxiibayaal course-kaas insha Allah waxaan soo gudbin doonaa habeen dambe. Maanta taariikhda wax weeyaan 17-ka bisha, ama caawa xilliga aad daawanaysid bay ku xirantahay, 17-ka bisha weeyaan. Insha Allah 18-ka bisha xilligan oo kale aad daawanaysid ayaad markaa course-kaas markaa aan soo gelin doonaa YouTube-ka. Waxaan doonayaa inay dhalinyaro badan ka faa'iidaystaan waxa markaa aan yacni course-kan hordhaca uga dhigayo. Dabcan si arkaysid hadda lacagtan waa qayb ka mid ah lacagaha aan ku tusin doona, weliba anigoo markaa Payoneerteeda ama meesha lacagta AdSense-iga la iiga soo diray anigoo isticmaalaya xirfadan bloggingka aan ku tusin doono. Si arkaysid lacagtan waa $768, waa lacag $800 oo hal bil aan ka sameeyey. Aad iyo aad ayay muhiim kugu tahay inaad xirfadan barato. Dabcan inaad barato xirfadan muhiim ayay ku tahay, sababtoo ah waxay kuu soo saa'idin doontaa dhaqaale iyo inaad xorriyad noqotid, inaad la shaqaysatid sida markaa dhalinyarta kale ee Soomaaliyeed ee yar ee markaa aadka iyo aadka u yara xirfadan bloggingka lacag ka sameeya. Insha Allah waxaa inoo ballaman saaxiibayaal xirfadaas bloggingka inaan ka wada shaqaysano guud ahaanteenna iyo markaa course-kaas aan soo gelin doono 18-ka bisha, taariikhda bisha markaa Sebtembar, hadduu Ilaah idmo. Okay saaxiibayaal, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay course-ka halkee kala soconaya? Waxaad kala soconaysaa YouTube channelkeena ayaad kala soconaysaa. Sidoo kale haddii aadan subscribe saarin, fadlan subscribe saar, weliba markaa notificationka furo si markaa course-ka aad ula socotid. Sidoo kale saaxiibayaal waxaad kala socon kartaa oo kale Telegram channelkeena. Markaa Telegram channelkeena waxaan kuusoo dhigi doonaa descriptionka muuqaalkana. Haa daawanaysid keliya descriptionka ku dhufo, kadibna markaa Telegramkeena waa kaas ayar markaa soo gal, halkaasna waad kala socon doontaa insha Allah. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga.